Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa idin salaam meel kastoo ku nooshiin. Hadiin macaato. It is a new day. Aan isla aragno Maama Bani oo maaragtay waxyaabo badan ka hadlaysa soo noqoshadeedii from Somalia, I think. Marka waxaan ka odhan lahaana gadaal waxaa ka oran lahaydin adinka idiin taalaa.
Sado oo Hataa Ilaahay walaal qalbigaa ku dejiyo, qofkii dhahay kara, qofkii u ducayn kara, qofkii u sheekayn kara, qofkii uu dheer yahay aad baa u mahadsan.
Isla dhegeysan.
Waa ii kacdaa wallaahi. Garab supportkiina wuxuu ii yahay wax weyn. Waxaan ka waayey kuwa ii dhow ayaa idinka hela. Wallaahi dadka reer Facebook aan friendka ku nahay, qalbigayga meel fog baad iga qoran tihiin. Support bini-aadanka maalinba waxbuu u baahan yahay, emotional supportka dadka Soomaalidu ma yaq
Maamadan waxay ila tahay waxay ka hadashaa Facebooka ayay kasoo hadashaa oo ay ku haysataa a lot of friend sida ay hadalka u dhigayso. Hadaaye intaanan soo gelina, I think inaan ka arkay.
Yaqaanaan, waxay yaqaanaan niyad jebinta, laakiin qofka victimka ah inaan la victimize garaynin ee emotional la support gareeyo oo dhibaatada markaas haysata lala qaybsado oo hataa Ilaahay walaal qalbigaa ku dejiyo, qofkii dhahay kara, qofkii u ducayn kara, qofkii u sheekayn kara, qofkii uu dheer yahay, aad baa u mahadsanta kulligiin dadka i support garaynayo, dadka loveka isoo dirayo. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Clipka aniga waxaan usoo galay wana way waqti dambe inay tahay, dadku aysan wada jooginin. Reasonka usoo galay waxaa waaye oon aad baa umahadsantihiin, aad umahadsantihiin kulligiin.
Facebook baa u dhex jirtaa.
Waxaa waaye aniga telefoonkayga waa culus yahay, ma lagu soo download garayn karo, ma lagu soo shubi karo. It takes hours and hours, so it's easy inaan duubo, hortiina ku duubo, dadka sii faafisaan. Walaalahayga, waxaa idinka codsanaya clipka inay ii faafisaan. Share gareeya clipkan as much as you can. Qof walbo iska share garee, sii share garee, sii share garee. Dulmiga clipkan waa awareness, waa wacyigelinta bulshada, waa dulmiga saan u dulmi badanaha lagu sheegayaa, sida qofka loo dulminayo ayaa la sheegayaa. Walaal macaan, Ilaahay khayr idin siiyo, sii faafiya. Walaahi qiimaha how, horta waxbaa idin sheegaya. Horta Ilaahay waxaa ku mahad leh, Ilaahay waxaa ku mahadsan America i joojiyey arrintayda. Waxaan ku mahadsan Ilaahay i abuuray ee America i joojiyey ee aan ana gacantaydana waxda aysan gaarin, qof dhib kaleetana uusan i gaarinin, ciilkaana aanan Africa la joogin, because ama waa ku aakhira seegi lahaa ama waa ku adduun seegi lahaa. Laakiin hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddan xor ahaan joogaa, waddan sharci lahaan joogaa, waddan kala dambayslaan joogaa, waddan anna aan dulmi la ii ogolayn oo dulmiga aan geysta layga qabanayo, qofka dulmi ii geystaa laga qabanayaan joogaa. Marka intii aan haysan horta Ilaahay ha siiyo meeshiisa kaleeto. Waddankeena Allaha nabad looga dhigo, cadaaladna Allaha waddankeena nooga dhigo. Meel kastoon joogna Ilaahay cadaalad.
Macnaha dhibaan geysan lahaa waxay ka wadaa Soomaaliya hadday joogi lahayd dhig bay geli lahayd, way dili lahayd. Macnaha saasay ka wadaa. Sababtoo Soomaaliya sharci ma yaalo. Sharcigu waa sharci qabiil ku dhisan oo maaragtay qofku markuu qalad galo la leeyahay waa ree hebel, diyaha la kala qaato, xabsiga laga sii daynayo. This is America. Qofku sharcigu taabanaya, haddii qalad gasho sharciga, haddii qofka kalena qalad galo sharciga.
Diisa Ilaahay cadaaladiisa qofkii helo ayaa cadaalad hela.
Amela xaquuqdaada Helaysa.
Cadaalad waa cadaaladda Ilaahay. Ilaahay cadaalad ninka hela cadaalad. Ilaahay waxaan ka barta cadaalad inuu siiyo. Ilahay idinkiisa Ilahay cadaalad hana siiyo. Walaalahay qiimahan qaayaha lahow, meeshaan waxaa rabaa walaalahay awareness message inaan ka diro. Waa message waana awareness. Waxaan u dirayaa oo uu ku foogan yahay ragga. Ragga ayuu ku foogan yahay. Hadhow dadaa waxay dhihi doonaan, wiil baa ugu yiri, "Oh, naagtii ragga un haysan jirtay." No way. Barna Muuse ragga ma haysato keligeed.
Barni Muuse.
Barni Muuse qof kasta oo support u baahan ayaan support gareeyaa. Qof kasta oo qalad laga galay oo aan awoodo oon chance u hayana arrintiisa waan ka hadlaa. Ragga haddii dambi laga galo waan sheegayaa, dambiga laga gala waan sheegayaa. Dumar haddii dambi laga galana waa sheegaya. Ani naftayda haddii dambi laga galana waa sheegayaa. Clipkan wuxuu ku socdaa ragga, weliba wuxuu ku socdaa ragga culummada sheeganaya oo communityga ani aan ka tirsanahay jooga. Communityga soo gobollada kale jooga ma ku jiraan, kuwa Maraykankiisa kale jooga ma ku jiraan, Kuwa Soomaaliya jooga kuma jiraan, kuwa adduunka kale ku nool kuma jiraan, kuwa Minneapolis, Minnesota joogtay keliya u socdaa.
Excuse me.
Minneapolis, Minnesota kuwa jooga u socdaa, kuwa culimmada isku sheegaya u socdaa, kuwa saaxiibada ah oo dulmiga saaxiibka waa u socdaa, kuwa ganacsatada ah u socdaa, ninka wax naga dhexeeyaan kuwa support garaynayuu u socdaa. Aniga sidaydaba qof in la support gareeyo kama xumi. Walaalayaal, walaalka waad support garayn kartaa. Aniga supportkiisa kama xumi, waa qof bili aadana. Anigaba in la dulmiyo ma jeclaan lahayn. Isagaba sida aniga aan caawinaad ugu baahan ayuu caawinaad ugu baahan yahay. Dabcan ma u diidani, laakiin qofka xaqaa lagu support gareeya. Haddaan maanta idin idhaahdo dhibaataan geysanayaa ee i support gareeya, migu support garayn lahaydeen?
No.
No, because dumaraan ahay, dumaraan ahay, ima support garaynaysaan. Laakiin ragga hadday dhahaan dhibaataan geysan i support, waa support garaynaysaan. Yes, you do. Ninka qaladka sig asagoo samaynaya support garaynaysaan, laakiin gabar qaldan oo laga qaldan yahayna waa dulminaysaan. Yes, waa dulminaysaan. Anaaba idin dhahay, yes, waa dulminaysaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Waxaa shaaricana keenay waa community-ga aniga aan la noolahay ee reer Minneapolis. Social media waxaa isoo geliyey family, my own family iyo community-ga aan la noolahay. Aniga been ma sheego. Waxaas weynamayaa naga daaya. I don't care wixii aad ku dhibaayo. Social media waa meel wax kasta joogaan, qof walbaana qaabka uu isticmaalo ku xiranta. Ani asxaab qaaliyaan ku haystaa oo aan markay dhibaata haysato aan dhibaatada la share gareeyo oo i support gareeya. Khayr Allaha siiyo, waa idiin duceeya, khayr Allaha idin siiyo. Kuwa xaqa isku support gareeyaa nahay. Weligii qof xaq daro kuma support gareeyo. Nabiga alayhi salatu wuxuu walaalka hadduu gar daran yahayna gacanta qabo, haddii laga gar daran yahayna gacanta qabo. Walaalayaal, waxaana haysata qof gar daran oo loo jeedo oo aan gacan la qabanaynina gacan la sii siinayo, aan gacan la qabanaynina gacan la sii siinayaan haysata. Dhibaatadu ma yara. Saxaabta waxaan leeyahay, walaalaha Islaamka waxaan leeyahay, community-ga aan ka tirsanahay ee nawaaxigooda aan deganahay waxaan leeyahay, arrintan Ilaahay uga baqa. Waxaa cajaa'ib ah, aniga waxaan ahay hooyadii gurigeeda dhib ka dhacay, ilmaheeda hooyadii uu ku dhacay baan ahay, ninkii qabay hooyadii dhibka uu geystay baan ahay. Waxaan la soo taaganahay oo Ilaahay wejigiisa la hortegi doonaa oo aan haddan hore u sheegay oo aan hadda sheegayaa inaanan wax arkin, indhahay wax ku arkin, labadaa dhagoodna wixii oo dhacayaana maqal. Fiiriya, Ilaahay hortiis waxaan la tegayaa, hore uun u sheegay, haddana aan sheegayaa, wax dhacaaya ma arkin. Haddaan arki lahaa hadda intaan laislama soo gaari lahayn. Haddaan sharqantu gaari lahayd oo gabadha ordaysa oo oynaysa ii imaan lahaydna, intaan laislama soo gaari lahayd. Case-ka intaan inay gaadho anigu one of them baan ka ahay. Sababta uga ahayna waxay tahay aakhiradeydaan u baqay. Waxaa la rabaa markaad wax sheegaysid laba marag oo kale inta taagtaagan oo raba ayaguna shaqo qabsanaya, wixii aad sheegtay waa qorayaan. Maadaama indhahaygaysa wax arkin, maadaama dhegahayga aysa wax maqlin, maadaama ilmahayga ay soo cabteen, maadaama ninkayga laga soo cabtay, maadaama arrintu ay fool xumayd, maadaama ay safety aysan ahayn, maadaama xaalku xumaa, decisionku waa adkaa. Haddaan maalintii arrintaas habeenkii markay dhacay 3 saac iyo bar habeenimo ay dhacay, saa idiin sheegay hadda kahor aan maqlay almost 4 saac habeenimo. Right ayaan u lahaa inaan 911 waco. Booliisku waa imaan lahaa, waa jeebayn lahaayeen, xabsigaa lagu tuuri lahaa, kabacdii hawshu bilaaban lahayd. Case-ku intaa islama soo gaari lahayn, case-ku intaan islama soo gaarin, waayo gurigaa laga dhex qaban lahaa. Aniga ma doonin inay dhacdo, horeyna waa u sheegay, ma doonayn inay dhacdo. Reasonka aanan u doonayn waxay tahay ninkaan aniga uu qabay oo ii imaan jiray, ilmaha baan u dhalay oo guriga ii jooga.
Xaquuq bay leeyihin, xaq bay leeyihin. Qalbigooda in la ilaaliyo xaq u leeyihiin. Tan kale saan u ilaalina, ayaga xaq inaan u ilaaliyo u leeyihiin. Wax aanan hubin inaan ku dambaaba ma doonayn, ilaa haddana ma doonaayo. Case-kana ani ima quseeyo. Gabadhayda inaan support gareeyo basaa u taaganahay. Saxaabteyda qiimaha iyo qaayaha lahow ila socdo, intaa ila socdinow iska kay dhegaysta. Waan xanaaqsanahay always, marka xanaaqsanaa soo galaa meesha. Haddaan aniga naftayda marka xanaaqsanahay baan ka hadlaa, inta kale waa wacyigelin caadiyan ka hadlaa. Inaan gabadhayda support gareeyo ayay community-ga oo dhan ila dagaalsan yihiin. Waxay doonayaan inay ilmaha abuse gareeyaan, waxay doonayaan in abuser ay gacan siiyaan, waxay doonayaan sida hooyooyin kala samaystaan inay ilmihii oo aan dhibaataysan aan guriga ku haysto. What the heck are you talking about? Cunug yar oo 8 sano jira ninka hawaystay dee yuu dhaafayaa? Yuu daynayaa? Dee dugsida Qur-aanka haddii loo dhiibi lahaana ma dayn lahayn, masaajidkana kuma dayn lahayn. So waa in mujtamaca laga qabtaa. Aniga maa qofka qabanaya, dowladdaa baaratay, dowladdaa baaratay. War miyo community-ga aniga aan ka tirsanahayow, haddaad qiimo iyo qaayo leedihiin ama Ilaahay aad ka baqaysiin ama aad xishoonaysiin, waxaad odhan lahaydeen gabadhan hal maalin kalmad iskuma kemda. War aniga wax ma arkin, war waxbaan maqlay, war aniga wax ma arkin, war waxbaan maqlay. War miyaana idinku dhihinin? War miyaana idinku dhihin wax ma arkinin? War waxbaan maqlay gabadhii sheegtay miyaana idin dhihin? War waay 3 bilood baa la baarahayee, markii bannaanka ay soo dhigeen dawladdu ay qabteene, way u garab yaacaysiin? Way aad qofka xumaanlowgaa u garab siinaysiin? Way xaaraamiga u garab siinaysiin? Way waxaan ilmaha dayna u garab siinaysiin? War waxa wanaagsanaa la protect gareeyaa, qofka wanaagsan baa la protect gareeyaa. Haddaase protect gareynaysiin, waa xaq baa u leedahay. Community-ga aan ku noolahayow, ragga aan la noolahayow, ragga meesha joogow, yes, Maraykana rag baad iga weydeen, waa runtii, waa dhihi kartaan rag la'aana barna musays. Yes, an walaalkay ima support gareeyo, been ma idiin sheegayo, in adeerkay ima support gareeyo, kuwii dadku wixii ima support gareeyeen, adinkaa rag islaho idin support gareeyaan. Yes, I do. Anaaba idin sheegayaba, aniga social media adeer iyo abtiya ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, abti wanaagsan oo xaqa jecel baan leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa abtigay Cabdikariim Cismaan Nuur inuu Jannatul Aclaa Fardowsa geeyo. Emotional buu ii support gareeyaa, codkiisu igu support gareeyaa. Saddex noocaas hadday Minnesota joogi lahayn, crime-ka Minnesota dhan waa istaagi lahaa. Haddaad markhaanti furaysiin, war maxaad ku markhaanti furaysiin? War anigii uu iqabo ilmaha iga dhalay baa waxaan dhahayaa waxaan ogahay male. War Shiikh hebelow iyo Shiikh hebelow iyo hebel hebelow iyo hebel hebelow, ani magacyadiina waan aqaanaayo, waana sheegi doonaa haddaa idayn weysiine. Maxaad ku markhaanti furaysiin Ilaahay wejigiis? Maxaad maanta la qatan yahay oo la qaawan yahay sheegi doontiin? Anigii uu iqabay baan wax arkin. War markuu gabadheeda dulminahay qadadiisaan karin jiray. Gabadhaa sheegtay, ani ma sheegin. Haddaan ogaan lahaa sunaa ugu dhex dari lahaaba. Maxaa idinku dhacay? Ma ogeyn. Qadaa quraac markaa caloosha uga buuxiyo oo qadada u karinaayo uu ilmaha dhibaatayn jiray. Ani ma sheegin, gabadhaa sheegtay. Haddaad doonaysiin recordka akhriya, Hennepin County taga, lawyerkiisaa hayee weydiista recordka, akhriya gabadhu waxay sheegtay. Aniga ma sheegin, maba ogeynba. Waay anigii saa u taagnaayo cuntada intaan caloo quraacda u kariyo markuu ii yimaado, qadadana u karinaayo markuu ii yimaado, uu markuu noo yimaado qadihii quraacda intaan u karinaayo uu caloosha buuxsanaayo, uu markuu caloosha buuxsa ilmaha kaa ciyaarsiina qada iisii kari uu dhahayay, oo intaan qadada u karinaayo uu ilmahayga dhibaataynaayo aa wax sheegi waaye. War maxaad sheegaysaa, Sheekh hebelow? Sheekh hebelow, maxaad sheegi doontaa? Maxaad Allah bilka shabcaan la hortegi doontaa? Maxaad magacaaga Hennepin County ku geysay? Hebel hebelow, hebel hebelow, soo ma ogid Ilaahay subxaana wa tacaala shuhuudka iyo sharciyadiisa hadda rag?
I think waa dhegeysateen waxay ka hadlayso mamadani. Waa gabadhii maxaa la yidhaahdaa, sid gabadha ay ka hadlaysa 8 years bay jirtaa, 8 sano ay jirtaa, ayadaana dhashay. Ninkuna waa ninka ay isqabaan ee isla joogaan at the moment waqtigaas. Maxaa la yidhaahdaa, gabadha dee ma dhalin oo adeer buu u yahay. So waxaa garateen maaha, gabadhu ayada waxba ma sheeganin.
Gabar walaasheedoo ka weyn oo 19 jir, 18 jir waxay taa ma aqaan, ayay u sheegatay arrinta, ayay u sheegtay oo kala hadashay filmaantii u daarayay iyo wixii, because filmaan buu u daarayay. Filmaanta markuu u daaro, dee filmaantan waa aragteen, Mareykanka filmaan sexy ah ayaa laga fiirsadaa. Filmaantaas oo ah dee gaaladani waa caadi, natural bay u tahay filmaantaas layska fiirsanayo. Cunug yar oo Soomaaliya oon waxaas aqoon natural lama aha wax ku cusub, laakiin natural waxay noqonaysaa marka maalin kasta uu loo daro balaayo la tuso. Cunug wuxuu isleeyahay qof weyn oo dee aabaha camal oo aabahaya oo wixii ku tusayo waxani waa caadi bale. Marka gabadhi walaasheed ayay uga sheekaysay wixii lagu sameynayay, wixii loo daarayay, wixii maamadu sameyneysay. Marka waxaasoo dhan la fiirsanayo ayay waxaa layidhi uga sheekaysa gabadhii walaasheedahay. Gabadhi walaasheeda hooyada u sheegtay. Maamadu marka sheekada loo sheegay hore kama haadin siday u sheegayso, laakiin dumarka qaar waa ka haadi lahaayeen oo waxa weeya isla markiiba booliska ayay wixii la xiriirin lahaayeen, laakiin maysan sameynin arrintii sidii maysan sameynin. Macnaha reasonka u sameyn weysana waa idiin sheegtay. Waxay tiri caruur kaleeto ayaa joogta meeshii ay u dhashay ninka oo ayaguna xaquuq leh sida gabadheeda oo kale ay xaquuq u leedahay u lahan, sababtoo ah 8 years way garanaysaa wixii lagu sameeyey. Hadhowtidii hadday weynaatana, haddii hadalkii laga hoos qaadi waayo, cuqdad baa meesha taalla, balaayaa meesha taalla, waxaan baxayn ayaa yeelay. Soo waxaa garateen maaha. Qiso ka dhacday Mareykanka ay ka sheekeynaysa maalin dhexdaasa, gabar, maxaa la, maamo shan cunug haysata oo la yiri shanteeda cunug agoon ahaayeen oo nin kaleeto guursatay, ayaa ninku wuxuu sameeyaa markay maamadu shaqada aado ayuu caruurta si xun ula hadlaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu damcay gabar intuu gabadhii caruurta u weyneyd qol inuu ku dhex tuuro, ku dhex tuurto. Sheekada macnaha anugu kow kama soo bilaabo sida u aqrinaysay. Wiil walaalkeedaa ka qabtay oo ninkii la xogaa la diriiray. Kabacdi ninkii iyo caruurtii markay isku dhaceen oo maamadii u yeeray, oo maamadii ninkii bay la safatay, oo communitygii baa la saftay, oo dariskii baa la saftay. Maamadii ciyaalkeedii hadalkii kama hoos qaadinin oo sidee waxu jiraa ma dhihin. Shaqo subaxay aadaysay, shaqadu necessary ma aha inay aado, waa inay ka tagto shaqada oo gurigii soo fadhiisato oo ogaato mushkilada taalla ciyaalkeeda iyo ninka balaayada istustay. Meeshay ka ogaan lahayd oo shaqada kasoo fadhiisan lahayd, shaqadeediina waa iska wadatay, ciyaalkeediina shutdown bay ka dhigtay ilaa uu ciyaalkeedii drug ka siiyey oo drug ka baray oo ilmihii cuntadii drug ugu daray, cabitaankii drug ugu daray, oo gabadhii drug gareeyey, uu xoogay, oo wiil 15 jiri arkay, oo laba hadda la leeyahay waxay xabsi bay ku jiraan, mid gaal iyo muslim wuxuu yahay lama yaqaano. Gabadhiina ay guursatay oo hooyadeedna aysan isla hadlin ilaa hadda, gabadhina wuu xoogay. Marka mashaqadaasoo kalaa taalla, waxayna ka dhacdaa Minneapolis bayna ka dhacdaa sheekooyinkaas. Soo waxaa garateen maaha. Xaqiiqdu waxay tahay maamooyinka nimanka guursanaya ciyaan inuu ilmahaada wuxuu kuusoo sheegay inaa maqashida ogaatid, inaa ilmahaada aada la socotid, in ilmihii ninka hadday isku dhacaan oo ninka complain garaa inaad guriga usoo fariisatay ilmahaada. Maxaa kaloosa asagaba kuwa u dhalaysaa, kuwaana kuwa usoo dhashee. Ilmihiina xafita, ilmihiina maqla, ilmihiina la socda, ilmihiina ogaada. Macnaha kuwa Mareykanka jooga iyo kuwa jooga, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya, nin haddaa guursatid, laakiin ninka gabar naag u qabay wiilkeedii midig la garaacay, ku garaacay, markay magaalada aadana garaaci jiray oo dilay ka uga siiyey. Marka waxa weeyaan markii la guursanayo wareer weeyaan, dhibaato weeyaan. Qofka bini-aadanka ma ogaan kartid. Cunugii weynaada wuxuu ku leeyahay adeerkay waxa weeya naasku iga taabtay, saanuu igu sameeyey, waqti aadanba waxba ka qaban karin. Soo waxaa garata maaha. Wax walba waxay wax ka qabasho leeyihiin intaa qofka guriga isla joogtiin, ilmahaadii inaa ogaatid, ilmahaadii inaad la sheekeysatid, ilmahaadi waxa guriga ka dhacaya inaa weydiisid. Haddaaba u bareertay oo inaad guursatay aad rabtid.
Markasta ilmahaadii inaad la socotid oo ilmahaadii aad saaxiib la noqotid oo ilmahaadii markaa shaqada kasoo fariido ka timaada, subax baa shaqaysaa, galabtii dhan baa isla joogtiine, inaad la sheekeysatid ilmahaadii. Hadda hameenkii shaqaysatidna, markay shaqada ka yimaadaan ee iskoolka ka yimaadaan inaad la sheekeysatid, weekendiga inaad la sheekeysatid oo ciyaalkaadii ogaatid dhibka ay qabaan. Adeerkiin muxuu idinku sameeyaa? Adeerkiin see idinku yahay? Hoy, maxaa idinka qaldan? Maalintii dhan shaqaan jira, adinkana iskuul baa jirtaa. Isla fariista, bar sheeko inaad ilmahaadii la sheekeysatid. Ma ahna waa daalantahay inaad taleefon qabsatid, hebelo iyo hebelo maxaa la yiri, oo dariska u wareegtid. No, gurigaada gudihiisa dhexdiisa ogow. Maadaama aa guursatay nin aan ciyaalka dhalinin, you have to inaad ka warqabtid caruurtaada. Communitygu waxba kuuma qabanayso, walaalku waxba kuuma qabanahayo hadduu ninka la safto. Hey, is not your brother. Soo waxaa garata ma aha. You need to inaad adigu isku tashatid, tan jilicsan iyo tan ad adag. Naagta ad adag dadku ma jecla. Naagta shanteeda cunug lose garaysay oo labada xabsiga ku jirta, naag ad adag ma aha, waa naag jilicsan. Waa naagu ka arkay siduu rabo inuu ka sameyn karo, ilaa ciyaalkeedu uu drug ka baray oo xabsi ka geliyay. Drug addict markay noqdeen, agoonna weeyaan. Marka kuwaasoo miiran ayaa jira. Waxaa jira adeer aabihii la dhashay gabadh walaalkiis dhalay uu iska haystay, heer uu maamadii xitaa dilay. Saxa garata ma aha. Wiil yarna basement oo balaayada Minneapolis ka socota, you cannot imagine. Marka kaabe ha layska warqabo. Maamooyinka ha ka warqabeen caruurtooda, ha ogaadeen caruurtooda. Communityga mushkilada taagan waxa weeyaan qofkii dhibanihii baa laga safanayaa, qofkii dhibka geystaa lala safanayaa, sababta afkiisi baa la raacayaa oo la xugminaya. Waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay, "Anigu waxba ma geysan, waxba ma samayn, gabadha waa inamaysaa," buu ku leeyahay. Haddii kale maamadaaba ciilii qabtuu leeyahay, balaayo oo sharaxayaa maamada hadalkeeda. Hadda waxaan kasii wadaayo male, anaaba pageka qabsaday. Marka halkaasaan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xaqa Ilaahay nimankan surweelkooda kor Allah ugu adkeeyo. Wallahi bilaa surweelka ka dhacaya. Ilaahay waxa weeyaan waa inta xun oo balaayada jecel. Waxaan ka wado waa inta wanaagsan, inta wanaagsan baa badan. Waxaan leeyahay maamooyinka, ani waxaan la hadlayaa maamooyinka, caruurtiina ogaada, caruurtiina ogaada. Haddaad u barartid nin inaad guursatid, you need to ciyaalkaada inaad ogaatid. Hadii kale waa kaa hoos baxaysaa, sida dad badan ay uga hoos baxday.